Waa in la isku duubnaadaa oo wax walba laga hormariyaa isku duubnida. Marka dowladdan sidii karkaarka loo weydaarin lahaa waa in loo diyaargaroobaa gudo iyo dibadba, waayo waxaynu aragnaa inay waddadii khaladka ahayd ay martay. Dadka xitaa u sheegi maayaan waxay soo saxiixeen dadkii doortay ee si dimuqraadiga ku doortay, xitaa dadka u sheegi maayaan. Maantana waxaa ugu niyad xun oo ugu niyad jabsan qolooyinkii Waddani ee shalay la kari waayey yaa maanta ugu niyad xun oo leh farteedii baanu eednay. Marka waa idinku soo celiyey, waad mahadsantihiin, dad badan baa
Injineerkaa qaadanaya, laakiin laba kelmadood oo anu kabana baan sii marsanaya. Dadka reer Somaliland waxay ku leeyihiin baleeg hadda marka aad tiraahdo wax ka hadasho, isahdo wixii ka hadal, waxay ku odhanayaan ha la arkay ayaan laga hadlay. Oo haddii la arko oo ay dhacdo oo khasaare dhaco, maxaaba laga hadlayaaba? Waxaasow maaha intaan wuxu dhicin oo aadan dhibaatada ku gaadhin. Tii 60kii baynu imika ka dabaalan laanahay, sow inaynu ka hortagno maaha? Dadkeenni waxaad moodaa yacni inaynu fikraddaa ku kala duwannahay. Ha la arko iyaan la hadlin iyo ha loo kaajo, oo haddii wixii dhacaanba maxaaba loo kaadiya?
Farta ah laga yaabaabay hadduu laafaha soo gaaro Jabuuti inay baaba'do, inay Etoobiya bad halkaa heli doonto. Nimankan geologistka ay ku takhasusay cimilada waxay leeyihiin 5 to 10 years buu dhici karaa dildilaaca, already waa la arkaa. Marka Somaliland waxay ahayd hoggaanka naga xum, waxay ahayd inaan deked keliya, dhaqaalaha Somaliland resource bay leedahay, inaan la isku ekayn deked keliya ee dhaqaalaha kalena muxuu ahaa la soo saaro. Waxaynu ognahay wasiirkii maanta warfaafinta markuu soo istaagay waxba meesha muu sheegin. Waddaa la dhisayaa wax macnalow dadka u sheegay may jirin. Haddaba xalku muxuu yahay? Waynu aragnaa waddankii in dowladdan ay fashaluu taagan tahay oo ay la luntay waddankii, waynu aragnaa oo cidina kama qarsoona. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu ku soo noqonayaa shacabkii Somaliland yuu ku soo noqonayaa. Caano qobtay waxaa la yidhi dabadood qabashay leeyihiin. Maxaa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan in shacabka la organize gareeyo. Shacabku xaq waxay u leeyihiin inay bannaan baxaan iyagoo si nabada ciidankooda aan u ataagin, iyadoon magaalooyinkooda burburinin, dhagax tuurin. Waa inay dowladdan ku bannaan baxaan. Dibad iyo gudana waa in la iska organize gareeyaa. Waayo Somaliland maanta xaqiiqda marka la isku sheego, dad baa ku dooda baarlamaan iyo guurti iyo war meesha waxaa iyadoo jirtaa ma jirto, waa zero. Waxaa iyadoo yaallaa ma jirto, ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Waxaa weeyaan markay wax dhacaan ka bacdina maaha in la orordo, waxay leeyihiin in laga hortago, waa in la sameeyaa ka hortag. Dadkeennana halkay dhibaatada inooga dhacday waxaa weeyaan dad waxaynu nahay markay wax dhacaan ee gidaarka dhabarka naloo saaray ka bacdi orda, laakiin ma nihin dad proactive oo wax ka hortagaa ma nihin. Waa inaynu yeelannaa dabeecad aynu la soo baxnaa proactive ka hortegid, waayo waxay naga lumiyey 34, 35 sanaa naga lumay reer Somaliland haddaynu nahay oo siyaasiga ay naga lumiyeen. Waayo dadku intay wacyigelin la siinayo ama maskaxdoodu dadku ay level ay wax ku kala dooran karaan intay gaariso wakhti bay qaadanaysaa. Marka anigu waxaan ku soo talinayaa talada hadalka ku soo xidhaya, gude iyo dibadba fadhi nooma yaalo. Waa in la is organize gareeyaa, waa in dowladdan lagu kacaa iyadoo civilize layaho, sharciga la ilaalinayo. Hadday waddada ku soo noqotana waa well and good, waa arrin wanaagsan. Hadday ku soo noqonina dee cimrigeeda wuu soo gaabanayaa. Marka waa in unity-ga ta ugu horraysa reer Somaliland waa unity-ga, isku duubnida, wax kastoo dhaca.
Dhulkayga waxayna siiyo inoo hanjabaya Cirra ma tegi karo. War macquul ku hadla.
War horta War horta Horta waad mahadsantahay.
Eeda qof kala soo saar.
Horta kalaaya waad mahadsantahay balikaad. Horta kalaaya waad mahadsantahay. Halkan cid lama caayayo. Horta dhibaatadayna haysataa waxa weeye, maaha inaynu cid caayayno, maaha inaynu cid shakhsiyadooda durayno oo cid wax ka sheegayno, laakiin Somaliland qof walba siday ula ekaato aragtidiisa iyo xaaladda maanta jirta iyo Jabuuti baa laga hadlaya. Maaha qofka in afka la qabto oo aad tiraahdo kalaayo sidaa ha u hadlinaya, saa ha odhanina. Adigu waxaad aragtidaadaad ka hadashay, dadka hadlayna aragtidooday ka hadleen. Qofna qof yaa lala yaabay.
Soo kuwii lahaa maangaabkay naga tuur aad maqlaysid.
Maya, waa taas, waa qalad, taas waa qalad. Xaal baan ka bixiyey taa, anaa xaal ka bixiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamayaa madasha iyo dhammaan shacabka muwaadiniinta ee hoos inaga dhegaysanaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta in adeerkay mid baan leeyahay. Midda aan leeyahay waxaa weeye, doorasho halkan lagagama hadlayo. Doorashadii waa dhammaatay, ciddii guusha Ilaahay siiyey baana madaxweyne noqotay. Cid cuqdad qabta iyo cid cadhaysanna ma jirto. Waxaan aaminsannahay qofka yidhaahda waxbaa cadhaysan iyo doorasho waa qof u jeeda oo shaar xusbi intuu gashado qalin xumaynaya oo sawir xun ka bixinaya xusbiga mucaaradka ee u baahan soo kabasho iyo kulayl inuu gaadhiga ku kaxeeyo. Inaad manjara habaabinayso oo meelo kale iska tuurayso oo leedahay xagna waxaan ka ahay member, haddana ereyo aan munaasib ahayn dad gobonimo iyo sharaf ku caanbaxay aad leedahay waxbaa haddaan la ka dhigaayo la cadhaysay. Anigu cid cadhaysan moogi, anigu waxaan ahay farxadda aabaheed baana waa faraxsanahay. Shalay haddii doorashadana laga helay waa dhammaatay taasi. Berri baan ku doodaya adoo ku dagaalamaya insha Allahu tacaala si afkaar iyo madax bannaan oo Somalilandarnimo leh. Ee midna ogow in adeero ee de wixii qofka bini'aadankii waa xor. Inagu halkan dadka intaynu keenno saa rabta oo hadal maaha. Adigu saad jeceshay qof u hadlayaa ma jiro, anigu saan jecelay qof u hadlayaa ma jiro. Waa fikriya hadaafiya araa. Qof aqoon-yahan hadduu xog soo gudbiyo, ninkaasi been buu sheegaya. Fekerka iyo aragtida siyaasiga iyo xoriyat alqowlka iyo iraadatu shacbiga ayay ka baalmarsantahay. Tan weynaantii aad sheegtayna, dee in adeer haddaad iga weyntahay waa kugu ixtiraamayaa, laakiin waxaa laga yaabaa weynaanta oo iminka baashiiba oo way iska xumaatayba. Xagga maskaxda horta aad baan uga koray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaana intaasa ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan bointiga galo oo waqtiga lumin. Meeshan xaaladan aynu ku sugannahay Jabuuti, nin baa aad u falaqeeyey, injineerkii iga horreeyey Cabdi iyo ninkaa Jay baa si fiican u dhigdhiga u falaqeeyey iyo professorkii. Bal horta dadku inay fahmaan Somaliland dariskii ka daaya cadowga boowa ka saar, waxaas ma jiro. Interestiga galay Jabuuti ee Somaliland u galay muxuu yahay? Waa 500 oo qof oo gobolka Awdal inta ku noole half milyankaabaa ka badan. Ganacsi kaama soo gelayo, number one. Number two, siyaasadiisa iyo afkaartiisa waabu caddeeyeyba intuu madaxweynuhu soo fadhiistay, waa ina Geelle. Waa laba. Saddex, maanta exchange iyo trade iyo xaalado kale oo siyaasadeed oo aad ka gadi karto Jabuuti oo ay ku xambaari kartaa ma jirto. Dhabar wax lagu xambaarana male. Ujeedada iyo ajandaha Jabuuti galay waa interests as a personally, that's true. Ama jeclow ama necbow ina Ciro yaa sida aad jeceshahay u dhig, waxa weeyey waa personally waxa Jabuuti gale ee halkaa dee loo tagaa. Tusaale ahaan, madaxweynihii ka horreeyey ina Ciro markuu darsay dantii shacabkiisa shalay uu qoriga u qaatay inaanay ku jirin Ismaaciil oo shaah lala cabo oo lacag fadhiisto oo la digirin xidho ee ay siyaasadda in la iibiyo oo lagu dhiirido malafyo waaweyn la riixo iyadoo la kaashanayo taageerayaa shacabka muwaadiniinta Somaliland iyo taalaba ayay u baahantihi calooladay. Waa kii dhaqaajiyey MOU-gii. Dalka ugu weyne aynu maanta jaarka nahay ciidanka inoo tababaraa, waryaa, ciidanka kuwa inoo tababaraa waa Etoobiyaan. Kuwa traderka iyo ganacsigu maanta ee lagu tartamaya waa Etoobiyaan. Halkan waxba kaama soo gelayaan. Shalay xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisu dadka Oromay ku sheegayeen oo waxay lahaayeen markii Jabuuti lala xidhay, waxaan leeyahay meesha Etoobiya lala xidhay, waxaabay lahaayeen dad sukaana oromeeyey. Dee siyaasaddan waxay u baahan tahay meesha ay ku jirto in laga galo, laakiin meel aanay ku jirin macna ma samaynayso. Haddaba anigu waxaan isleeyahay dowladnimadii la bilayey ee waktiga iyo dadaalka la geliyey oo qorax casar joogta ah baynu u wada jeegnaadoo makhraati ka nahay. Waxaydaan qofna ku ceebsan karin. Qof hebel been buu sheegayaa iyo warkaasi logical maaha. Maalinba feker khaldan oo aynu arkanaa laydinka gadaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa, xalay waxaan wada xidhiidhnay laba askari oo ka tirsan, midna booliiska yahay, midna militariga yahay. Wallahi inaanan been idiin sheegin, wallah mid waliba wuxuu ii xaqiijiyey lacagtii lagu daray. Waxaan ku yidhi, ma idiin soo dhacdo? Wuxuu yidhi, afkuun bay hayde, lacagtaasi weli nama soo gaadhin. Waa wallaahi inaanan been sheegin. Idinkuna waa raadin kartaan.
Warka aan sidaa u leeyahay waxaa weeye, xusbiga Waddani iyo hogaamiyihiisu wixii ay sheegeen wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxaanay u socdaan qancin bay u socdeen shacabka inay qanciyaan oo yidhahdaan markaanu gubadkan gubi doono, seeraha ka bixi doono, biciidka daaqi doono, sumalkaan ka iibin doono, sabeentay dhal maxaa suunkaan ka jeexi doono ayaan suulkaaga gadaya. Horta ayay baashu hay. Waxaasna maanta ma jiro, meeshiina waa laydinku koro, waa la fuula. In dadka bareen woosh lagu sameeyo maxaa tusaale cad idiin ah? Dadka muwaadiniinta wax fahmaya, maxaa dadkii dalka caayi jiray ee laanta caayi jiray, calanka caayi jiray, ciidda caayi jiray oo la dallacsiiyey, youtuberkii imaan laawaha uu ka mid yahay, kuwii la soo dhaweynayay saraakiisha caayi ay ka mid yihiin. Dadka maxay faraysaa haddaydaan fahmin? Message bay dirtay. Messagekaas muxuu yahay? Qof kasta oo laanta
Dadkii shacabka ahaa ee reer miyiga xalay in soo qaar laayana ma ogid? Ku socdo.
Haa, qof kasta
Oo coodanle lagu laayay, niman lagu laayay, nimankii ku laayeen dee ila nimankii ilaalinaya waa ti la kaxaystay ee la yidhi waa la qarameeyey. Shacabkaa noo ilaalinayay. Ku socoba.
Messageka iyo fariinta arrintaasi dirtay waxa weeye, cid kasta oo laanta jeclayd oo u godobowday waa fogeynaynaa, si indirect aan ula dagaalamaynaa, si qaawan ulama dagaalami karo oo shacabkaa kacaya, laakiin si indirect aan u fogeynaynaa, ula dagaalamaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa qofkii xusbi Somalilaanimada maalin caasiyey. Caasiyiintii baanu soo dhaweynaynaa, caasiniintii baa kor loo qaadayaa, caasiniintii baa istreedada Hargeysa iyo maaragtay Jamhuuriyadda lagu soo dhaweynaya, Shacayb Nuuraani uu ka mid yahay. War fariintaa miyaydaan fahmin? Qofka lahaa dee way iska caadiyo, dadka waa la cafin karaa, dadka waa la cafin karaayo, Ilaahay baaba cafiye ummadiisa. Laakiin qofkii mar in la cafiyo oo dabeetana uu suuqa iska galo aan la aragba, miyaanay ka roonayn in la qaado istiriidada Hargeysa lagu soo wareejiyo Burco oo la qaado? Miyaanay ka fiicnayn inuu suuqa galo, layaa suuqa gal, waanu ka cafinay? Fariin bay halkaasi dirtee, ama fahma ama ha fahmin. Waa qodob. Qodobka labaad waa ta Jabuuti iyo xaaladdeeda. Waa xaaladaa maanta tagtayoo wax lama tegin, timiyoo wax lama iman. Dhinacira waa tegey waana soo noqday. Heshiisyadii beersinaalka ahaa iyo dhaqaale urursigii iyo dhiilkii markii musharaxa ula galay ayaa meesha loo tegey. Dan shacbi oo Jabuuti geli kartaana 400,000 waa dareemi kartaanoo dee kuma jirto halkaa. Siyaasadiisana horuu caddeeyey ina Geelle, qofka aanay muran kaga jirtaa waa daawan karaa, VOA du ka dhagaysan karaa. Haddaba maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanadada soo socda waxaynu dhegaysan doonaa innagoo aan waxba ka qaban karin oo makhraatiyaal dulmanayaal ah oo eegayaal uunu eegayna dalkeennii oo sii saqiiraya, isla markaasna maalinba maalinta ka dambaysa geedka gunta iyo gacanka laga jarayo. Sidaa darteed waxaa ku wada baraarugsanaatan, yaan la hadlin moor iirle la hadlo, moor xid wakti hore la hadlo, waxay soo dedejinaysaa iraadatu shacbiya, dadku inay shacabku kacaan, isla markaasna iska caabin xooggan lagala hortago xukunkan gabalkiisu sii dhacayo ee geerida qarka u saaran isagoo 5 bilood joogin. Mid kalena waa ku darsanayaadoo fariin ahoo waxaan leeyahay, horta walow dee qolka eedda uu ka madnuuc yahay qabyaaladda, war nimankaan isku reerkana in Ciro u guulwadaynaya, war wax laga xishooda baa jira. War meeshan wax loo guulwadeeya ordoo ka keena, bal degmooyinku waxay bal horumarkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo nidaamkoodii ka keena. Haddaad taa keentaan, annagaa idiin ogol inaad guulwadaysaan oo sacabka sacab waaweyn iyo durbaana idiin keenana weliba waa aada u jaastaan, annagaaba idiin ogolba. Laakiin idinkaan waxba hayn oo nolosha meel la kaga jirin.
Oo Qabyaalada, qabyaalada jooji, qabyaalada.
Qabyaalad maaha inaad arday, waa inaad adaaf leedahay. Qofka bini'aadanka inuu lumo maaha, waa inaad hadaaf leedahay, aragti taasoo ah ama degaankaygaan u shaqaynaya ama dadkaygaan u shaqaynaya. Labadaa midna haddaanad hayn, durbaan baan in Ciro u tumaya xagee kaga dhacdaa?
Mustaqbalku uu hagaago de waa ayaan daro. Maalmo dhoweyd, maasha Allah, waxaynu ka hadlaynay madaxweynuhu ma tegaya Jabuuti mise ma tegayo, muxuu ka doonaya, waxba ma jiraan, waxba inaan samaynin, wuu tegay. Su-aashu markaa waxa weeyaan, haddaynaan waxba aynaan bedelaynin, waxay nagu soo socdaa waa ayaan darro weyn. Jabuuti Inagama shacab badna, inagama dhaqaalo badna, inagama weyna. Waxaynu kasoo istafiidaynaa waa maxay? Jabuuti miyay doonaysaa Berberi shaqayso oo in wax helno? Waa maya. Miyay doonaysaa inaan ictiraaf helno? Waa maya. Jabuuti xataa ma doonaysa Soomaalida kale inaan isku noqonno, in hagaagno, marnaba ma doonayso. Marka waxaynu u tegayno waa maxay? Waa waxba. Qodobka waxbaan ka odhan doonaa hortee. Dowladduna markay timaado, tii hore waxay samaysay inaan baabi'iyo maahe, halkay taagnayd waa inaan hore uga socdaa. Tii hore hadaladii aan la hadlaynay Soomaaliya, waxay aragtay dowladdii kale ka horreysay baa xaawishay, way ku fashilmeen, way iska xidhay. Way xaawileen inay Jabuuti tagaan, oy ku socdeen, iyaduna way xaawishay, way aragtay biduun faa'iida, way iska xidhay. Imankana may ahayn inaan mar dambe haddana dib ugu noqono. Taas waa point. Point kale, maxaynu inagu istafiidnay? Waxaynu istafiidnay in wadankii jiiraanka weynaa aynu leenahay Etoobiya, aynu tijaaradda kula jirnay, amin iyo wax kastaba inaga dhexeeyeen iyo xuduud weyn, inaynu weyno. In ay Jabuuti tiraahdo Xabashida anaa furas oo xidha Soomaaliya oo dhan, khaasatan Somaliland, sidaan doonaan kugu ciyaaraya, sidaan doonaan kaa odhanaya, cunahan ku istaagaya, wixii kuu soo degaya, lan anaa halkan iyo halkanba xukuma. Marka Xabashiduna waxa weeyaan inay isdifaacdo, xaq bay u leedahay inay xaawisho, innagana inay nagu furto jabhado, inay xuduudkeena soo gasho, inay meelo kale ka dayato. Wax kasta ka filo oon wanaagsanayn halkaa inooga yimaado. Dabcan taasina waa waxa weeyaan favorite, waxa weeyaan waxay Jabuuti kasii istafiidayso. Ta kale, waxaan soo anigu u malaynayaa aragtidayda, waxba ma maqal ma arag, laakiin aragtidaydu Jabuuti waxay naga doonaysaa maaha ganacsiya waxay heshiyo ama la xidho. Dabcan hadafkeeda weyn wax weeyaan Berberinayna shaqayno, Somaliland soo kicin, in ayna mustaqbalka una soo bixin Somaliland nin ka soo bixin ama xisbi ama dowlad tii hore oo kala tagto Muuse Biixi oo dhabarka ka toogata. Way nagu dhex jirtay markii horeba oo waa iyadaa ku jirtay doorashooyinkeenii, inay rag kale oo ganacsiya inay furato oo inagu dhex jira oo dadkeenna ah, oo mar kastay doorasho timaado iyadu kay doonaysa, kay ka rabto ay riddo, ay saarto, si uuna nin uga soo bixin maalin ictiraaf ama Somaliland meel geeya, sidii tii hore mufaajacada ku dhacday oo kale. Lianna waynu arkaynay ninkan la yidhaahdo Ina Aw Siciid waa Jabuutiyaan, isagaa ku fangaraynayay lacag reerahooda siinayay, kaadharka kasoo iibsanayay si ay dowladdii hore u dhacdo, Waddani soo baxo. Marka imanka uma malaynaya ninkii inuu qandaraasyo siinayo, kaa wuu haystaa, khalaas, kaa gacmihiisu haystaa. Waa inuu rag kala sameeyo, uu ganacsi la galo oo xoolahoodina halkaa yaalaan, uu soo doono inaga yeelo. Saasaan u leeyahay, wax maanta jooga ha ka fakerina Berberoon buu xidhaya ama waxaanu samaynaya. Mustaqbalkeenna soo socda ayuu doonayaa inuu kusii ciyaaro. Taasi waa taa. Tan kusoo gagabaynaya, su-aal baa tidhi, maasha Allah, waxaa tidhi madaxweynaheenan jooga ma u eg yahay nin adag oo ka bixi karaya situationkan adagaynu ku jirno? Maasha Allah, situation adag maynaan ku jirin. Ictiraafkeennu wuxuu saarnaa two steps bay nooga hadhsan. Isagaa isgeliyey. Dowlad baynu la soo MOU dii baynu soo saxiixanay, meel baynu ku soconnay, cadowgeennii oo dhan bay naga waalanayay. Kumaynaan jirin situation, kumaynaan jirin innagaa situationka, top of the situation baynu ahayn. Cero isagaa isgeliyey. Markaa tidhi adigu ma ka bixi karaya, kumuu jirin, isagaa isgeliyey. Marka anigu waxaan leeyahay kani waa inay markaa waa inay wax ka bartaan. Toddobaad afar iyo 74 years ayaynu waalanahay, qarn bay noo dhammaanaya. Marka maxaynu sugaynaa? Haddii iminka tanna dowladdanna waxaan arkaa anigu inay sii jeexayso dariiqii aynu ku sii lumi lahay, leanno iminka waxa jooga siyaasiyiintan joogta iyo baarlamaankan iyo waxan iyo haddii guurta la bedelo, that's waxa weeyaan new era of Somaliland in la waayo. Marka shacabkani waa inaynu xaawilnaa in aynu wuxuun samayno. Habeen kastaba hadli mayne. Hada wasalaam, waanan ka baxay.
Waynu kala duwannahay. Dadku way ku kala wanaagsan yihiin inay information kala duwan hayaan oo mid saxa iyo mid kaleba ay dhici karto. Laakiin mar walba horta waxa wanaagsan inaynaan iska boodino. Hadduu qof information inoo keeno, waa la dhegaystaa, lama diido, lama idhaa beenaalaa tahay, lama waa la dhegaystaa, waa la qaataa, markaasaa lasoo baara.
War hadduu doono khalad ha noqdo ba.
Qaladku doona ha noqdo. Wuxuu maanta these days information baa dagaalkii qoryaha la qaadan jiray waa la iska joojiyey. Dagaalka imika waxa socday information la kala.